Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, markaa runtii ma doonayo inaan wax badan idin idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa, innagu horta maxaynu doonaynaa inaynu isweydiino? Xisbiga Waddani muxuu doonayaa? Xisbiga Waddani doorashuu doonayaa, nabad buu doonayaa, wadajir buu doonayaa, midnimuu doonayaa. Laakiin mid kalena wuu sheegayaa: waddanka nina xoog kuma haysan karo, nina xoog kuma qabsan. Muuse Biixi xoog buu waddanka ku qabsaday? Doorashuu ku yimi, xoogna kuma haysan karo. Waayo, sababtoo ah dee idinkaan ogolayn, shacbigaan ogolayn, annagaan ogolayn. Nin maanta Somaliland intuu dhoodhoobto, marmar waxaan is idhaahdaa dee dad baa intay riyoodaan dabadeetana riyada rumaystee, malaha Muuse isagoo boqora buu ku riyooday. Laakiin Muuse Somaliland boqortooyo suurtagalka ma aha. Somaliland doorasha ayay arrinteedu ku jirtaa. Xilligii beenta lagu dhaqi jiray dadka ee labada jaraa'id oo keliya ay waddanka ka jireen, ee dadkuba wixii loo sheegay ay halkaa ku qaadan jireen, taasi way dhammaatay. Maanta nin waliba warkiisii mobilka yar buu ku sitaa, nin waliba xogtiisii wuu haystaa, nin waliba platform uu dadka kala hadla wuu haystaa. Dhallinyaradii haddaad tihiin, in badan oo idinka mid ah gaarna waanu isu aragnay, koox kooxna waanu isku aragnay. Hal wax baynu isku ognahay: fariinta xisbiga ka timaadayna u dhaga nuglaataan. Sow taa diyaar ma tiidin? Xisbiga fariin wanaagsan baa ka imanaysa waddanka lagu badbaadinayo, oo horumarka waddanka lagaga shaqaynayo, oo midnimada waddanka lagaga shaqaynayo. Ninka isagu taa si kale u turjumaya ee isagu inagii oo hadlayn oo le waar nabad iyo wanaag baanu doonaynaa leh xumay doonayaan, isagay u taallaa. Cid xabad idinla dhici kartaana ma jirto, cid idin layn kartaana ma jirto. Cagaha dhulka ku xejinaysaan, waddankaa sidaynuu badbaadin layd ayaa diyaar u ahaanaysaan iyo dastuurka waddanka haddii ahaydhaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.